50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa ujeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudan Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqana waqtiga qaaliga ah. Dhammaan dadka halka isugu yimi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, saxaafadda, dhammaanteen waxaa sharaf weyn maanta noo ah Ra'iisul Wasaarihii xukuumadda dan qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta inala joogo munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Waa dhagax dhiggii dhismaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo maanta taariikhdu tahay Julaay 21-keeda 2026 lagu dhagax dhigayo halkan. 50 sano ayuu jiraa dhismahani, sidaa ujeedaan hadda duruufaha badan ka muuqdaan. Sharaf weyn baa noo tahay maanta inaan anagu joogno oo dib u dhisayno. Mudan Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqana waqtiga qaaliga ah iyo dhammaan dad ka soo shaqeeyay arrintan isku soo dabariday, aad buu mahadsan yihiin. Mudan Ra'iisul Wasaare, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay maanta inaan nasiib u helno inaan noo dhagax dhigto wasaaraddii. Insha Allah waa dhammaystirnaa isagoo dhaqsaha badan. Shaqaalaha wasaaradda aad u tiro badana meel fiican oo ku shaqeeyaan ayay heli doonaan haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan sida hadda xaalkoodu yahay. Aadna waa mahadsan tahay. Insha Allah annaguna dhammaystiri doonaa shaqadana loo idmada. In muddo kooban uu dhismahaas inoogu dhammaado si shaqaalaha wasaaraddo dhan u helaan dhul fiican, xafiisyo fiican, meelo fiican ay ku shaqeeyaan, si ay uga adeegaan ummadda Soomaaliyeed iyo danta qaranka. Sharaf weyn bay noo ahayd in Ra'iisul Wasaarihii maanta noo yimi noo dhagax dhigay. Marka waxaan ugu bishaaranaya dhammaan shaqaalaha shaqada wanaagsan ee halka qabteen, gaar ahaan agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda Abshiro Yuusuf, agaasimaha guud, agaasime Xiirey iyo dhammaan agaasimayaashii madaxda kale ee ka soo shaqeysay iyo shaqaalihii. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Runtii la'aantiin waxaan dhamma hirgaleen. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inta shaqadu socotona la isu dulqaato. Waxaa laga yaabaa qaarkiin meel kalena ku shaqaysaan si ku meel gaar ah muddadaa yaroo kooban in shaqadii sidii kusii socoto lasii dardargeliyo. Annagana waxaan idin ballan qaadanaa meel fiican ku shaqaysaan inaa iman doonta haddii Alla idmo. Marka wixii faahfaahina iyo shaqada soo soconayso iyo arrimahaas oo dhan dib baan kasoo sheegaynaa, laakiin wadin hambalyana way isu hambalyaynaa dhammaanteen. Waadna mahadsantihiin. Insha Allah dhismuhuna deg deg buu bilaabanaya haddii Alla idmo.